Xilli ay roobab mihigaan ah ay ka daayeen qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ciriiri aad u xoogan laga dareemayaa gawaaradii keeni jiray khudaarta, kuwaasoo ka keeni jiray gobollada dalka sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaa waxay aada ugu cabanayaan roobabka daay awgeed in baabuurtu ay soo marayaan isbaarooyin aad u fara badan, kuwaasoo laga qaadayo canshuur, iyo qaarkoodna sheegaya inaysan mari karin waddooyinka iyagoona fariistay biyo. Halkan waa suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaan codbaahiyaha Qaran Media la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada ka cabanaya khudaarta ciriiriga ku imaaday, iyo sidoo kale iyagoo sheegay in maciishada khudaarta ay aad ciriiri xoogan ugu dareemayaan. Haddaba sidee ugu falceliyeen, maxaase sababay inay u soo muujiyaan araahdooda iyo dareenkooda?
Haddii aan ka hadlo qiimaha mooska iyo xaaladiisa, wallaahi waxaa sicir bararka saayid uu noqday xilli adiga 2007-dii aan ku qiyaasayo ayuu xilli saan oo kale gaaray. Hadda kiintaalka waxaa la gadaa 1,700,000, 1,900,000, 2 milyan waayo. Mooska fiican oo sidaan oo kale birimadu u ah waa 1,900,000 iyo 2 milyan. Waagii hore waxaa la gedi jiray 700, 600, 500 ayuu ahay. Marka hal bil gudaheeda wuxuu ku gaaray saddex jibaar, waa laba jib, saddex jibaar meye. Wallaahi waxa sabab u ahna waxaan qiyaasi karaa inay yihiin adiga webigoo biyo la'aana, roobkiio roobkan yaroo da'ayo xagaaga wuxuu soo bixi karaa bis qudaartan yaroo ansalaatada iyo waxaas oo soo saari karaa. Laakiin mooska wuxuu u baahan yahay roob xoogan, webigoo biyo badan keeno iyo waxaasoo u baahan yahay. Haddana wuxuu kusoo baxaa 9 bilood, muddo 9 biloodaa la beeraa, 9 bilood kadib uu kusoo baxaa, ilaa 9 bilood waa in la sugaa. Marka qiimihiisa hadda xabadda waxaan gadnaa kan oo kale waxaan gadnaa 4,000, kan waxaa la gadaa 5,000, asigaana gadan 4,500 oo qaar la tuuraayo oo baabaq yihiin. Waqtiga hore xabadda kan oo kale waxaan tiri jirnay dadka, waxaan u tiri jirnay 1,100, 1,200 aan u tiri jirnay. Xataa qaar moos waxaa jira aan 800 tiri jirnay. Haddana mooska ugu yaraa waxaa la tirshoyaa 3,000. Tiriska caadiga 3,000, 3,500 la tirshohaya. Waddooyinka waxaa lagu qaada si ay noo sheegeen, hadda anigu maanan tegin, laakiin waxay noo sheegeen in cagaf lagu soo qaado mooska beerta looga soo qaado. Soomaaliya wadooyin ma haysato, beerta cagafaa looga soo qaada. Cagafta marka lagu soo qaado ka dambaa hoomiyada lagu soo raraa. Hoomiyada marka lagu soo raro ka dambe bakaara lagu kala gadaa. Haddii la kala gadaa qiimihii awal la gedi jiray waxay ahayd 500 iyo ahayd iyo 600, haddana 2 milyan la gado hayaa halka kiintaal oo boqol. Hal kiintaal markaa micneeyo waa 100.
Barakaatu kulli waa salaamantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar dhib aan ku jirno waa jirtaa. Hadda alxamdulilah qudaarta waa noo timid, waa noo soo go'di, iyadoo waddanka oo mukhur abaar ahayd. Alxamdulilah waa khayraadsannahay, qudaarta waa noo soo raqiisay, waa mukhur qaala ahayd. Ilaahay aan ku shukrinayna, rabbigaan ku shukrinayna. Kulli adduunya dhan haddii saa noo ahleed waa ilaahay aan ku shukrin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gobollada qaar waxaa ka duway roobab mihigaan ah. Wadooyinka ay soo maraan gawaarida keenta khudaarta ayaana sheegay inay aada uga cabanayeen ciriiri iyo sidoo kale wadooyinka qaar biyo fariistay, qaarkoodna sheegay in isbaarooyin laga qaato. Ganacsatada Muqdisho, gaar ahaan kuwa iibiya khudaarta, ayaa siyaabaha kala duwan ugu falceliyey xilli roobab uu ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.